Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo guddi u magacaabay baarista fowdadii ka dhacday gudaha xarunta baarlamaanka 7dii bishan. Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in Mareykanku uu duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ka geystay gobolka Hiiraan, iyo Soomaaliya iyo Uganda oo soo dhaweeyay heshiis ganacsi iyo kuwa amniga oo ay kala saxiixdeen labada dal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddi u magacaabay baarista fowdadii ka dhacday xarunta baarlamaanka 7dii bishan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta magacaabay guddi kumeel gaar ah oo baaritaano ku sameynaya dhacdadii 7dii bishan ka dhacday gudaha xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, taas oo ahayd buuq iyo fowdo ay sameeyeen xildhibaanada qaar xilli baarlamaanka uu u fadhiyey cod u qaadista xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Guddiga uu magacaabay Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka kooban 5 xildhibaan oo la faray in ay warbixin ka keenaan dhacdadaasi, islamarkaana natiijada kasoo baxda baaritaankooda ay dib ugu soo celiyaan guddoonka Golaha Shacabka. Xubnaha guddiga ee uu magacaabay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa durba waxaa ka cudur daartay mid ka mid ah ahaanshaha guddigaasi la magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Ka cudur daarasho, aniga oo u mahad celinaya Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, haddana waxaan ka cudur daaranayaa ka mid noqoshada xubnaha guddiga xildhibaanada saaxiibaday ah, waxaana kula dardaarmayaa in aan mar walba ilaalino anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan, xusuusnaanana in aan nahay indhihii dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in Mareykanka uu duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ka geystay gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in diyaaradaha Mareykanku ay duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab ka geysteen gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeysay ay Shabaabku dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in Mareykanku uu qaaday weerar uu ku taageerayo ciidanka xoogga dalka ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ismiidaamin ah ka geysatay gobolka Hiiraan, waxayna ku dishay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor, kuwaas oo saldhigyo cusub ka samaystay gobolka Hiiraan si uu uga hortago abaabul ciidan oo uu Shabaabku ka wado deegaanada uu kaga sugan yahay gobolka Hiiraan. Sida lagu sheegay war lagu daabacay bogga hore ee internetka ee warbaahinta dowladda, ma jirin dad rayid ah oo wax ku noqday weerarkan, waxayna dowladdu sheegtay in Mareykanku uu sii wadi doono taageerida uu siinayo Soomaaliya. Waa duqeyntii labaad oo Mareykanku ka fuliyo Soomaaliya 2 toddobaad gudihiis. 19kii bishii tagtay ee Julaay ayay ahayd markii Mareykanku duqeymo ka geystay tuulada Labikuus ee gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliya iyo Uganda ayaa soo dhaweeyey heshiisyo ganacsi iyo kuwa amni oo ay kala saxiixdeen labada dowladood. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda ayaa soo dhaweeyey heshiisyo is-afgarad ah oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo iskaashiga ganacsi, amni iyo diblomaasiyadda. War qoraal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada dal ay kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan difaaca, ganacsiga, iskaashiga siyaasadeed, kadib ay kulmeen guddiga joogtada ah oo wadajir ah oo udub dhexaad u ah iskaashiga labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay Uganda kaalinta ay ka qaadanayso xasilinta Soomaaliya iyadoo u mareysa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dhankiisa, Madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu ballan qaaday in ay dowladdiisa ka taageerayso Soomaaliya sidii ay si degdeg ah ugaga mid noqon lahayd ururka bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Safarkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay Uganda waa safarkiisii sideedaad tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya ku dhowaada 3 bil ka hor. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku heshiiyey in mucaaradku ay isku soo baxyo nabadgelyo ah ay qabsadaan maalinta Khamiista ah. Gudoomiyaha xisbiga Uxuuda Faysal Cali Waraabe oo ka warbixiyey shir madaxda mucaaradku ay la yeesheen wasiirka amniga ayaa sheegay in lagu heshiiyey in mudaharaadyada mucaaradku ay waqtigooda ku qabsoomaan. Waxa uu sheegay in ay xukuumadda isku afgarteen in mudaharaadyadu ay si nabadgelyo ah u qabsoomaan, islamarkaana shacabka iyo booliiska ay isku Kaashadaan sugidda amniga mudaharaadka. Waxaanu ka wada hadalnay siduu nabadgelyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhexgelin, wax nabadgelyadeenna qalqal gelinayana inoo soo dhexgelayn, ee annaga iyo booliska Somaliland ay nabadgelyadu gacmaha isku qabsan lahaayeen, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha ayaa qof kasta oo reer Somaliland ugu baaqay in uu noqdo booliis nabadda ilaaliya. Qof kasta oo reer Somaliland ah waxaa laga rabaa Khamiista in uu noqdo booliis nabadgelyada ilaaliya. Qof kastowba qofka ku ag maraya ilaali, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in kulan kale ay biri 9-ka subaxnimo la yeelan doonaan wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha booliska si loo dejiyo nidaamka nabadgelyada loo sugi doono maalinta mudaharaadka. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa sheegay in xariga loo geystay qaar ka mid ah madaxda xisbiga Wadani uusan waxba ka bedeli doonin qabsoomidda banaanbaxa. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in xariga loo geystay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi aanay waxba ka bedeli doonin banaanbaxyada qorsheysan ee 11-ka bishan dhacaya. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cero ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook dadka ku boorinayay in ay u diyaar garoobaan banaanbaxyada nabadeed ee ay kaga soo horjeedaan in doorashada madaxtooyada dib u dhacdo. Xariga xaqdarada iyo sharci daradaba ah ee lagula kacay mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxba ka bedeli mayso qabsoomidda isu soo baxyadii nabadgelyeed ee dastuuriga ahaa ee dhacaya maalinta Khamiista ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, dadkana ugu baaqay in ay diyaar garoobaan. Mucaaradka Somaliland ayaa maalinta Khamiista ah ee bishu ay tahay 11 qaban doona banaanbaxyo dhowr jeer kadib u dhacay kadib markii ay burbureen wadahadaladii u socday mucaaradka iyo xukuumadda. Ilaa hadda lama hubo in xukuumadda Somaliland ay ogolaatay banaanbaxyada iyo in kale, maadaama dhinacyadu mar hore isku afgaran waayeen habka loo dabaqayo sharciga nidaamka dadweynaha. Al-Shabaab ayaa weerar ka geystay deegaano ka tirsan magaalada Mandheera. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weeraro dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dagaalyahanada Al-Shabaabka ah ayaa weeraray saldhigyada deegaano dhowr ah oo uu ka mid yahay deegaanka Waraabeeyo, kuwaas oo ka mid ah magaalada Mandheera, waxaana lasoo wariyey in weerarka koowaad uu ka dhacay deegaanka Ili, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya ee deegaankaasi ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen lix ka mid ah askarta Kenya, sida warbaahinta ay u sheegeen dadka deegaankaasi. Hase yeeshee ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka Kenya. Weerarka labaad ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen deegaanka Waraabeeyo oo hoostaga magaalada Mandheera, waxaana lasoo wariyey in Al-Shabaab qaraxyo ku burburiyeen dhismo ay dowladda Kenya ugu talagashay in doorashada ay ka dhacdo. Hase ahaatee lama sheegin khasaaraha nafeed oo ka dhashay weerarkaasi ka dhacay deegaanka Waraabeeyo. Weeraradan Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ayaa kusoo aadaya xilli maanta dalka Kenya ay ka bilaabatay doorashada madaxtinimada dalkaasi Kenya oo dadweynuhu ay codeynayaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ku tiirsanaan karin taageerida dibadda. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in Soomaaliya amni ahaan aysan ku tiirsanaan karin taageerida dibadda. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka caawiso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, balse uusan dalkiisu lahayn awood dhaqaale oo uu ku bixiyo mushaaraadka ciidamada Soomaaliya. Waxaanu Soomaaliya ka caawin karnaa sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Haddii ay tahay su'aasha hub, waan iibsan, daraysna waan iibsan karnaa oo xitaa cunno ayaan qaybin karnaa, laakiin ma maarayn karno mushaarka, ayuu yidhi madaxweyne Museveni. Museveni waxa uu sheegay dhaqanka ah in saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ah sida Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga ay maalgeliyaan hubeynta iyo tababarada askarta Soomaaliya aysan ahaan doonin mid waaraysa. Waxa uu intaasi ku daray in nabadgelyadu ay lama huraan u tahay jiritaanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa hadalkan ka sheegay kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kampala ku tagay booqasho 3 maalmood ah. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.